Maanta waxaa joogay meel jawi macaan aan waca inan jacaylkaygii cusbaan habeenkii dhowta bartay. Cayni saan waqti soo siino meelaha goobaha jacaylka oo goobaha raaxada. Caawa waqti macaan booda qaadanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal meesha day. Allahu dhacaya. Hallo xabiibi macaan, iga warran. Khayr soma xabiibi? Alxamdulilah baby. Waxaan ku uri caawa hadalka hadal ma kariye, ii kaalayo bartii yareedeenu aanu bartii kaalay halka yareed. Waay, halkan waa garanaysaayo, waa halkaan isku barnay goobta isku barnay maalintii wiiris waddanka yimaadayba oo goobtaas isku barnay. Hadda maan soo billah ii kaalada saas maranay mogta, saas maranay Mustafa. Oo jacaylkii xay macni waran, khayr soma? Alxamdulilah wallah xabiibi xay macni waran. Soo fadhi, soo fadhiiso. Allah, maxaa si qurux badatay, ma sha Allah, waa si qurux badanaysaa une.
Haa xabiibi, waa rune. Habeenkii caadi ma arkin malaa.
Soo maaha dee habeenkii miyaa xay si degdeg ku barto? Laakiin anigu qacdii baan kaa helay, qacdii koowaadba.
Xabiibi, aniguba sidoo kale waxaan kugu doortay soo meeha.
Allah, xay qurux badana, ma sha Allah.
Iga taxay, iga xishoodsiine.
Xabiibi, warran macaan.
Wallahi waan fiican.
Xay, maxaa saa?
Wallahi waan wanaagsanay.
Haye.
Ka waran?
War talo maxaa dalbo inta hadalkayaan kule waad yar waa haraadinta malay, waa iska yaree. Talo kiimu dalabka mee xay maxaa dalbanaysaa?
Xabiibi, sharaab un inoo dalab.
Maya xabiibi, cunto caadi cunno, meesha waa sharaab iyo cunto wax walba.
Xabiibi, anigu waan buuxaa, markaa waxaan u baahanahay sharaab keliya tan.
Wallaahi.
Waayo cadceed baan soo maray, markaa sharaab un baan u baahanay xabiibi, markaa sharaab un.
Hadda waxaan jeclaa waa caadi, waa sharaab ku yeedhanba.
Waa isla inagii xabiibi, iyo mar kaleba ha inooga dhigin.
Kulle inagu weyn wada joognaa mar walba dee ma kala dhammaanano.
May kala tegaynaa.
Nan kala foqano oo caadi. Waa koo kiim dalabka mee xay macan heedhe.
Haya xabiibi.
Horta marka ugu horeysa, mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba aad baan u faraxsanahay. Kowdhay.
Haye.
Habeenkii aan soo aragnay ilaa iyo maanta adun baa i sawiran oo hor taagan oo adigu unbaa kugu werweraya, kaa werweraya. Kowdhe. Run baa fiicane, qofka jacaylka daacadda waxaad ku garataa waa qofka ku danaynaya, waqti badan kugu luminaya, in badan kula kacaakufaya, waqti ku siinaya, su'aalo gaara ay maca jacaylka gaarka leeyahay. Ma garatay? Jacaylka runta su'aalo khaas uu leeyahay oo lagu yaqaano.
Waqti baa la isa siinayaa.
Waqti baa la siinayaa, su'aalo gaara la isweydiinayaa, waxyaalo gaara ayaa la iska wareystaa. Horta marka ugu horeysa intaan waxba u gelinba, aduu jacaylkiina saad u aragtaa? Bal jacaylka waad imika qaabkeed u aragtaa?
Walaa xabiibi, anigu jacaylkeena.
Cabow daa xishoonin, waa xishoonaysaa.
Waa caadi xabiibi, ma xishoonay.
Iska
inagu kala xishoonayne. Anigu jacaylkeena xabiibi dee ma qiyaasi karo, yacni farxaddan dareemayo.
Farxadda dareemeysa?
Haa.
Waan gartay.
Waayo nasiib baaba leeyahay marka ku bartay. Imika habeenkii xafladda isku baranay, habeenkii oo dhan waxaan islaa iska jooga, waa layla baryay, ilaa nasiibkaygaa meesha jooga, adigaa meesha igu sii sugay.
Anaa joogay nasiibkaaga. Oo ma habeenkii koobaadda?
Habeenkii koowaad bay ahayd.
Haye.
Markaas xabiibi dee waan ku faraxsanahay, dee waxaan isbaranay waqti dee munaasiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah, anu markasta dee Ilaahay baan ugu mahad celinaya xabiibi.
Soo maaha? Wallahi ana sidoo kale. Haddaba waxaan hore waxaan ku yidhi jacaylka runtaa calaamaduu leeyahay.
Sax.
Waxaan doonayaa inaanan sidii waxba waqti kaa lumin oo kusoo caynkan iyo caynkane hawsheena inaan yar korino oo aynu maaragtay dee guur iyo isguursanaba iska dhamina hawshan iyo culayskii aan isdhaafina hawshan. Kowdhadii dee aanu daacad ba kaga helay. Marka qofka daacadda waxaad ku garanaysaa dee hawsha iska dhameeya. Ee dhammayn hawshan.
Way dhammaynaynaa xabiibi.
Aad iyo aad.
Waxba ma dhinee.
See kolta dee, see kolta?
Xabiib, waan ku faraxsanahay.
Haye. Mini malaa sidood yar.
May xabiib, may, anigu adiga soni kuudha xabiibi, maxaan ku dhahday, farxadayda lama qiyaasi
karo. Waad xishoonaysaa, sheekada cabi horta hay.
Xabiib, waa caadi, sheekadan doonaya inaan kuu wadee.
Haya.
Farxadayda lama qiyaasi karo aniga.
Waan gartay.
Xabiib, arrintana wayn dhammaynaynaa. Wax haddii la raajiyo dee ma qurux badnaa.
Ma qurux badna, wuxuu lama calaaliya sheekada.
Hayo, wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin Haa, inta Jacaylku kulul yahay, diiran.
inta kuleylka. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa xabiib, arrin baa yara jirta.
Saas ii soo garaacayaan, waa lacagta mugti, waa xoogaa iska yar jeebka oo. Haye.
Xabiib, arrin baa yara jirta.
Haye.
Ninkii ma garanaysaa aan dee muddada sanadkaa wada sheekeysanaynay ee aan bedelay?
Oo haa, sanadaa bedesho saamid.
Hayo, dee ninkii aan wada sheekeysanaynay dee wuu dee igu dul cadaada. Shayguna hadduu kugu dul cadaada xabiib, waa la iska bedelaa.
Waxaan kaa yar dhex galay, ninka maxaa ku bedeshay? Wuxuu sanad keliya ku bedeshay?
Waxaan ku bedelay Horta waxaan jacaylka la idhahdaa wuxuu qurux badan intuu diiran yahay. Oo dee in la dhameeyo, xataa awlaadda dhalanaysa waxay ku fiican iyagoo diiran inay dhashaan.
Aad iyo aad.
Haddii kale way soo qaboobayaan.
Waa run, wax bariiran baa loo baana.
In la qaboojiyada ma qurux badna. Markaa jacaylkii buu qaboojiyo, wuu qaboojiyo, baraf buu Deetana waan bedelay.
Adu sanadka bedeshay. Waan gartay, inaga bedel, iska ilow, haye.
Marka xabiib wuxuu igu yidhi maxkamadda jacaylka, maxkamadda jacaylka.
Uma jirtaa?
Ee kaasoo ashkateynaya. Haa, way jirtaa, meelaha kanay ku taalaa.
Maxkamadda jacaylka.
Haa, deetana adigu ninkii maxkamaddii buu ku maqan yahay, uu yidhi waan tegaya.
Haye.
Markaa xabiib, dee arrintaasaa jirta.
Oo markaa maxaa isku haystaa markaa? Ilaa waa kala hadhay, maxaa isku haystaa?
Waxaan isku haysanaa adigu xoogaa kharashaad iga yar galay iyo guri yaroo iyo guri iyo alaab iyo waxuu yarda diyaariyey ayuu leeyahay, dee kharashkii yacni igaga kaa baxay.
Kharash idhagayso.
Haa.
Qarashkiisa iyo wixiisa amba silimaa geliya Axmed silin geliya.
Xabiib, sugay.
Wallaahi waa xaafadii baa.
Halow.
Haa.
Xaafadii file.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo walaal Cayn Cabdi Yuusuf ma aha?
Haa walaa.
Walaalaha gudoomiyey maxkamadda jacaylka.
Haye.
Kiis dacwadeed oo kaa antiya halkan la keenay oo adiga lagaaga cabanayo.
Hee.
Markaa maxkamadda yaan diyaar kugu nahay, noo kaale.
Haye.
Insha Allah.
Haye.
Soona dhaqso.
Haye.
Xaafadii baa xabi, xaafadii baa.
Xabiibi, xaafadii maaha ee imika arrinkeen.
Waa isbedeshay be, haa jiradii.
Xabiibi, imika arrinkeen hadal haynay ee ninkan kulahaa maxkamadda ayuu tegayaa. Imika waxay soo wacay guddoomiye maxkamadda.
Haye.
Wuxuu igu yidhi sida ugu dhaqsaa badan leh baan kuu doonaa.
Gudoomiyihii maxkamadii sheegaysa, maxkamadda jacaylka gudoomiyaheedii ayaa ku soo wacayay.
Ayaa soo Aa, deetana wuxuu yidhi waa lagu soo ashkateeyey.
Oo isagii baa ku ashtakeeyey?
Haa, sida ugu dhaqsaa badan.
Marka waa dhibana jacayl.
Waa dhibano jacayl baan ahay buu yidhi.
Dhegeyso.
Hee.
Ninku hanti iyo maxaa qarash kaga maqan?
Horta dee dalxiisyada haddaan salaamka sheeg ma sheegi karo.
Haye, dalxiisku tira beele.
Ha, uu tiro beel.
Waa gartay.
Hudheeladuna dee la mid iyo gurigu sharaxay oo dee xabiibi kaana waan kala wareegaynaa.
Xabi heedhe.
Hee.
Arrin kale baan kala qaadanaa.
Haye.
Mid waa maxkamadda jacaylka badana galay.
Haye.
Midna waa hantida iyo alaabtan yar iyo waxaan magaranaysaa.
Haye.
Waxa wux allaali wax kugu soo qorto si aanu isaga reebno ee qodaxdaas isaga reebno anaa bixinaya.
Haye.
Haddii guryuhu sharaxay, kaadoogu yaruu soo bixiyey, waxa yara gaadhigu ka soo qaaday, shidaalka gaadhiga ilaa sharaabka bixisan.
Haye.
Gurigan la sharaxayna lacagta anaa u celiyo, anaaba kugu aroosaya oo diyaaraba dee.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Gurigan anaa kugu aroosaya, wixii kale anaa u celinaya, laakiin maxkamadda arrinkeeda wallaahi.
Gabadha arrinkeedu xabiib wax weyn maaha, waa intaa kharash ku weeyaan muhiimaddu.
Intaana dhammaynana.
Haa, intaa kharash haddaynu siino.
Haa.
Waa wabilaahi tawfiiq.
Bilaa tawfiiq, iska cab waxaaga dee. Marka ma iminku ma hadda lagu baahan yahay?
Wuxuu igu yidhi sida ugu dhaqsaa badan leh, haddaad ugu badato buu igu yidhi 20 mirir kugu qaadato.
Iminka teginayna marka.
Maad raacaysa xabiib?
Waayo, ma arrin xagan kaga hadhaa.
Haye.
Halkan inoo yaala ma gaariga halkan inoo yaala iminka furana.
Haye.
Furina waa kana.
Haye xabiibina mar.
Laakiin waxay wallahi maxkamaddaas waa rabash. Bismillaahi raxmaan.
Iska dhamaanaysa haddii intaa yara kharash u dhiibno.
Mee qarashka? Waar qarashka ma waalan tahay? Qarashka waynu dhiibaynaa, wuxuu doona ha ahaado.
Intuu inaga daba.
Asalaamu calaykum gudoomiye.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Gudoomiye, soo mateeda gudoomiye maxkamadda jacaylka?
Aa, waa laftigiisi.
Waxaan ahay dhibano jacayl, gudoomiye.
Adigu?
Haa.
Haye.
Wiil baa muddo 4 sano ah aan wada sheekaysanayna.
Haye.
Deetana wiilkii igaga baxay, in lay maxkamad ayaan rabaa.
Muxuu kaaga baxay?
Dee jacaylkii.
Jacaylka wada jiraysa muddada?
Haa.
Haye.
Marka waxaan rabaa in maxkamaddu dee bal hawshaa gasho.
Oo haddii uu isagu kaaga baxay, maa kala roonaatan adigu mad ka tanaasushi, adigu u tanaasushi adigu?
Oo maxaan tanaasulaa? Sow muddada 4-taa sano sow afar carruur maan dhalay.
Ma muddada?
Haa.
Tahay haddana wixii haddii qadar noqotay waxayd inaad iska dul qaadato.
Nala dul qaadan maayo, bal hawshaa gudoomiye, meelaan ka noqda ma joogo.
Haye.
Marka waxaan rabaa ninka inay maxkamaddu ii soo qabato.
Haye.
Dee 4 sano reer baan ahaan lahayo, afar carruuraan hayn lahayo, hawshooda geli lahaa.
Haye.
Markaa uu igaga baxee ninkaa, maxkamaddu ay soo.
Bal haddaad cabasho noola timi, cabashada kale waan tixgelinaa horta marka koowaad.
Haye.
Ninkiina annagaa la hadlayno, u yeedhaynaa insha Allah. Adigu waxaad samayn doontaa, annaga kula soo hadlay, telefonkaagan doon reebi.
Haye.
Annagaana kula soo hadli doonaa, isagana bal waan yeedhaynaayo, dhinaciisa dacwadda waan ka dhegaysanayna, wuxuu hadda noogu jawaabay, wuxuu yidhaahdo iyo wuxuu ka qabo iyo arrinkan aad soo bandhigtay iyo dhinaciisa wixii magaranaysaa kaga maqanba waynu sheegi doonaa, waxbayn ka weydiin doonaa insha Allah, ma garatay?
Haye.
Markaa isaga la hadlaynaa, aduu la markaa insha Allah tacaala noo reeb. Markaa waad iska tegaysaa, annagaa kula soo hadlayna, annaga gartay. Markaa waxaad samaynaysaa horta dacwadahan jacaylka dhinaciisa iyo jacaylkan godobta iyo nudubta laga gelayo iyo Iyo dhibanayaasha jacaylka faraha badan leh horta way fara badan yihiin. In dhawaalaba nagu soo noqnoqonayay kiisas badan badan iyo dacwadooyin fara badan oo jacaylka lagaga hadlayana waanu haynaa. Xataa qaar baanu mooblaanta ka rabno halkan aan ku haynaa. Maxkamadduna waxay kasoo saari doontaa go'aan laga fiirsaday oo insha Allahu tacala arrinkaan meel ku tiirin doono, si arrinkaa magaranaysa aan usoo noqnoqon arrinkaasu oo halkaan nagaga xidhmo. Marka adiguna lamarkaaga insha Allah adari sheegi kowdhe. Dee dacwaduna saas u badan aniga kuu sheegay, saasaan insha Allahu tacala kugula soo hadlaynaa. Keligaa ma aha, hawluhu way fara badan yihiin. Dee kiiska insha Allah kaagana waan xallin doonaa marka kuwa kalena hawlahooda iyagana ka bilo. Sawir cad maaha?
Aad iyo Haa.
soo kuma ursamid? Lambarkaaga waa ii sheeg.
3.
Haye.
43.
Haye.
52.
Okay, waan soo magacaaga muxuu ah?
Qadan.
Saasaan ku safkaraya Qadanay, anaa kula soo hadlaya. Isagiina iminkaan sami jacayl u dirayaayo. Waa dee dacwad baynu dacwaddaas insha Allahu tacala dhinaceeda kusoo oogi doonaa.
Haye gudoomiye, balsiraad qaaji.
Waxaa kaloo jira hadduu Alle kuu ron yahay Qadanay, maxkamadda jacaylku lama mid aha maxkamadaha kale dunuubta iyo waxaa ka dhacaan ee qaylada iyo buuqa iyo noysiga iyo qalaalaasa badan leh. Halkan waa maxkamad jacayl baa la yidhaahdaayo, adigoo habiyo oo nafisa oo hadduu Alle kuu rin lagas ku jira ayaad halkan noo imanaysa.
Waan gartay.
Ubaxna waad soo qaadaysaa maadaama meeshu ay tahay maxkamaddii jacaylka. Ubax baad soo qaadaysaa. Ubaxaas wuxuu ka turjumayaa magaalada, uu bixinayaa baadisooc iyo calaamadaha in meeshu meeshii jacaylka tahay. Ubaxaana insha Allah waad soo qaadaysaa, ubax aad u qurux badan oo dadka ka qosliya waad soo qaadi doontaa. Maxkamadda jacaylkuna waa sidaa. Markaad imanaysana adoo dhoolla cadaynayo, habiyo faraxsan oo damaashaad ku jiray rayrayn ayaad soo gaadhaysa insha Allah. Ya saasaynoo ballan.